Saaka waxaanu ka toosnay magaalada Bandiiradley oo ka tirsan gobolka Mudug. Bandiiradley waxay u dhexaysaa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Cali Axmed Xayd waxa weeye mulkiilaha hudheelka aanu xalay seexannay, iminkana aanu joogno. Cali waxa uu ka mid yahay qurbo joogta dabadaha ka soo laabatay. Waxaa muddo dheer uu ku noolaa waddanka Sweden. Warbal Cali, iska waran.
Aad baan u fiicanahay, Cabdisalaan Hereri.
Goormaad soo gurya noqotay?
Waxaan joogaa, waxaan soo gurya noqday 2017-kii.
Waay, muddo intee lagbaad markaa Sweden ku noolayd?
Sweden waxaan ku noolaa 28 sano ayaan ku noolaa.
Markaa maxaad ku go'aansatay inaad soo laabatid?
Wallaahi sida runtii horta sababta Allah subxaana wa tacaala baa iska.
Haya haya haya.
Laakiin magaalada Muqdisho ayaan imid 2017-kii. Guri aniga meeshaasaan ku lahaa ayaan repairing ku sameeyey. Marka markii aan sameynaya ayaa waxaa iigu yimid nin qori weyn oo dabajeexa wato. Marka guduhu soo galay, anigana meesha gudahan ka shaqaynayay. Gudaha markuu soo galay, mid kalena bannaankuu taagnaa, ayuu igu yidhi, "Waryaa, adiga dhul adan u dhalan baad iska dhisanaysaa," buu igu yidhi.
Haya haya haya.
Marka xoogaa baan saan stage ku fiirfiiriya, waxaan idhi, "Maxaa, see wax u jiraan?" Aniguna meesha waan ku cusbaa. Maalintaas waxaan go'aansaday inaan halkan aan aas aaso.
Marka waa magaaladii dee aad ka soo jeeday.
Magaalada ka soo jeeday weeye. Halkaan ku dhashay. Hooyo iyo aabba mataqaanaa ay ku soo barbaareen weeye halkaan Bandiiradley.
Marka kelmaddaa ninkaasi ku yidhi ayaa ku soo kaxaysay?
Kelmadda Ninkaa kelmadda uu igu yidhi baa magaalada waxay iga soo kaxaysay magaalada Muqdisho. Go'aan culus baan soo qaatay, marka sidaasaan halkaan ku imid Bandiiradley.
Muddo intee lag baad degan tahay markaa imika?
Hadda? Hadda halkan waxaan deganaa dee waa kuu sheego 8 sannadood wey.
8 sannadood.
Ha.
Bal hadda ka warran markaad isbarbar dhigto noloshii qurbaha iyo tan Bandiiradley.
Nolosha isbarbardhiggeeda waxaa ka muhiimsan go'aan qaadashada. Sida runtii meeshaan ku noolaa waxa weeye meel aad iyo aad aan ugu faraxsanaa bay ahayd markii hore.
Waa Sweden.
Waa Sweden.
Haya.
Sweden aad baan ugu faraxsanaa. Nolosheeda shaqaan ku haystay, waan ka shaqaynayay, even xataa company anigu aan leeyahay baan ka shaqaynay. Laakiin nasiibka unbaa noqday inaan halkaan dego, waanaan ku faraxsanahay yoonka maanta inaan halkaan deganaado.
Markaa ma marar horaad deegaanka timo oo aad aragtay oo nolosha aad eegtay oo wixii ka suurtagal aad eegtay, mise mar keliya baad go'aansatay?
Maya, mar keliya unbaan go'aansaday. Weligay ma imaanin. Sidii aan qurbaha u aaday dib dambe oo Soomaaliya uguma soo laaban. Waa markii koowaad aan Markii koowaadna soo wada guuray.
Markii koowaadna waad soo wada guurtay.
Waa Ilaahay qadarkii.
Markaa ma daraasad baad samayso, waad eegtay in magaalada hodheel u baahan tahay?
Ha, magaalada waxaa meel lagu shiro ma lahayn, hoolal ma lahayn, hodheel ma lahayn la seexdo. Waxyaalo badan ba magaalada ka dhimanaa sida runtii. Marka waxaan dareemay inay hotel u baahan tahay. Marka hotelka waan iska aas-aaso, si tartiibaan iskaga aas-aasay, gaari gacan baan ku aas-aasay.
Waxaa laga sheegay, Calow, weliba inaan dee dhismahana inaga dambeeyana cidi kugu imanin iyo ka makhaayadda laga cunteeyaba.
Aad iyo aad.
Ma gacantaadaad ku dhistay?
Labadaba gacantaydaan ku dhisay. Waa badan yahay dhulku. Waxaan ku dhisay qeybaha dukaamada aad u jeedid, car washka, mataqaana meesha tayrada lagu banjariyo, qaybta mataqaana xayawaanaadka oo naga dambaysa.
Oo marka waxaasoo dhan maadaa sameeyey?
Ha, waxaan ku sameeyey sida runtii mabana haysanba dee, ma ogtahay waxyaalaha wax lagu sameeyo, gaariga cad iyo oo marketka ah oo hadda iga daqoobay iyo gawaari gaari gacmadii yaryaraayo aan ku tusayey oo maaragtay jajabnaa, kuwa aan ku sameeyey gaari gacankaasaan ku riixi jiro. Hadda alxamdulilaahi baan joogaa.
Laakiin dee dadkaa kaalinayay waa kula shaqaynayay, soo ma?
Maya, ma badnaa wax ku kaalinaya. Isku tashi waa inuu jiraa wey, go'aan adagna aad qaadataa.
Laakiin dad kula shaqaynayay dee lacag baad sii siiday, soo may jirin?
Ha, way jiraan, ha. Waa qasab weeye.
Bal hadda dhinacan hudheelka aynu u yara dhaqaaqno.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet.
Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaad sheegtay in baahidaasi ay iskaa tustay oo dee in hudheel loo baahan yahay, hool loo baahan yahay oo makhaayad wanaagsan loo baahan yahay. Ma is leedahay baahidaa waa dabooshay imika?
Maya, weli isma dhahaya baahidaa waa dabooshay. Okay weeye hadda inta aan hayaa, laakiin sida runtii isma dhahayo baahidaa waa dabooshay, sababtoo ah waxyaalo badan oo hadda loo sii baahan yahay ayaa jira.
Haya haya
Hoteelka wuu yar yahay hadda, ma badna. Laakiin hadda waa kaasa dhismaha weyn ba gadaale oo dhinacaa naga dambeeya baa ilaa 16 qol laga dhisaya. Waa ujeedaa mataqaana meeshii Kubadda cagta waad ujeedaa.
Kubadda lagu ciyaarayey.
Marka anu waxaan isleeyahay haddii dhinaca uu daboolmo, way soo yaraanaysaa baahida hotel loo qabaa.
Inta qole imika jirtaa waa imisa?
Qaybtan waxa weeye 14 qol baa jirta dhinaca ilaa intaan.
Waxaan aada uga helay, Calow, farsamadan qol walba uu ku hor yaallo meeshan la seexan karee bannaanka ku taalla.
Sariiraha.
Haya. Oo markaa Bandiiradley, maadaama dee waqtiyada qaar ay aada u kulushahay, qofku ma furaashkiisu soo qaadanaya halkan uu dhiganaya mise qof kalaaba laga karanaya?
May, qofku waxaa loogu talagalay hadduu ay halkaan bannaan tahay kuna kululaado qaybta gudaha, bannaanku u soo baxayaa, halkaasuu shandaraawihiisa ku xiranayaa ama mataqaanaa shabaq kaneecada. Birtu halkaasay gelaysaa. Halkan korontadii baa ku rakiban oo mataqaanaa fiishkiibu wuxuu ka gashanaya telefoonka ka gashanaya, telefoonkana halkaasuu dhiganayaa iyo wixiisa iyo qalabkiisuu dhiganaya, banaankiisaasuu iska degaya, umana baahna mataqaanaa.
Dee xalay aniga qudhaydu haddaan ogahay, runtii halkanaa seexan lahaa oo laydh wanaagsan baa ka dhacaysa dee marka qolka loo eego.
Sax wey.
Waxaad iiga warantaa qofka qurba joogta ah ee doonaya inuu waddanka ku soo noqdo, Calow, maxaad kula talin lahayd?
Qofku qurba joogta ee waddankiisa raba inuu ku soo laabto, tala uma baahna. Sida anigu qabo, tala uma baahna. Waxa weeye go'aanku wax weeye inuu isagu go'aan qaato weeye. Hadduu xagga ku noolaanaya, hadduu halkan ku noolaanaya, laakiin anigu waxaan ugu baaqi lahaa dadka qurba joogta inay waddankooda ku soo laabtaan oo waddankooda dhistaan oo waqti ay geliyaan. Saasaan ugu
May, waxaan u jeedaa, maxaa talooyin aad siin lahayd ee ka caawin kara baa laga yaabaa siday dee usoo degi lahaayeen waddanka?
Waa sidaydoo kale inay madaxa adkaadaan weeye, go'aan qaataan.
Haya, inay go'aan qaataan.
Inay go'aan qaataan weeye.
Halkan kubadda lagu ciyaaro magaaladu hore ma u lahayd?
May, weligeed ma lahayn. Kubadda meesha kubadda cagta weligeed maysan lahayn. Hadda basketkii baan kusoo darnay, basketballkii baan kusoo darnay. Waxay ku leeyihiin, waxay u yaqaaniin in basketballka gabdhaha keliya ciyaaraan, raggu inayna ciyaaraan.
Haya, reer Bandiiradley.
Reer Bandiiradley sidaas bay u yaqaaniin. Marka waxaan isleeyahay way iyadana way baran doonaan, banoonigana way baran doonaan.
Bal hadda nolosha ma jirta, Calow, waxaad qurbihii ku tabto oo mararka qaarkood aad istidhaahdo wallaahi inaad waxyaabaha haysato waa fiicnaan lahayd?
Ha, ka jabtii iyo baalkii, maxaan ku yidhaha, kii yaraayo
Ismariskii,
ismariskii yaraayo rootiga iyo waxyaalahaas, jiiskii yaraayo, waxyaalahaas waan tabaa sida runtii, waqti dheer baan qaadanaya, laakiin sida kale maaragtay iska caadi wey.
Sidii aad uga timi dib ma ugu noqotay Sweden?
May, sidii ha, sorry, waanu imi hadda Rabadaankii hadda dhowaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaan ku laabtay. Oo waxaan soo joogay 35 maalmood baan soo joogay.
35 maalmood?
Ha.
Ma la qabsatay markaa?
May. Anigoo madoobo dhuubtay. Dee anugu waddanka markaan imaanayay sidaadoo kalea nin cad oo cayilan baan ahaa, laakiin anigoo madoobo foolxunoo oday noqday baan tegey meeshii. Ilaa 8dii sano gaari gacan baan ku shaqaynayay. Marka dadkii xabo uma xiis meel mana gelgelin ba xoogaa ayaa ciyaalkan soo salaamay, kabacdina gadaal baan usoo laabtay sida.
De halkanna beer wanaagsan baa ka soo baxday.
Aad iyo aad beer wanaagsan baa, ha, xoogaa waxaan isleeyahay weli meeshii anigu aan rabay ma gaarsiisna. De qaybtaasna waad ujeedaa, qaybtaasaa beertu hadda u badan tahay.
Haya. Calow, markaa waxaad ii sheegtay inaad carruurtii soo booqatay iyo reerkii. Iyagu ma kugu yimaadeen halkan?
Maya, sida runtii Cabdisalaanow iguma imaan, laakiin Aad baan waxaan u jeclaa inay ii yimaadaan. Laakiin waxay ku leeyihiin ciyaalku waa iska fahmaysaa waddada xaggaa ku dhashay wey.
Haya haya
Mana sahlanay in halkan la keenaa. Waxay ku leeyihiin aabba maya, meeshu waa miyaa, xaggee ku taallaa, waa sidaa weeye kida.
Waxyaabahay ku weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Waxay weydiinayaan. Mar baan waxaan samaynaynaa qof baa dhintay oo meelahan ku dhintay. Way soo wacayaan, markaasaan leeyahay aabbo, qof baan wax ka xabaalayaa baan idhaahdaa. Moogta. Xagee weeyay leeyihiin meeshaad wax ku xabaalaysaa aabbo? Waa Bandiiradley baan joogaa. Hay, miyaa la dilay bay kuleeyihiin.
Oo waxay u haystaan cid caadi u dhimataa inaanay jirin.
Wax kasta oo yimaada in meesha la isku dilo unbay u haystaan. Cidda ka dhaadhicisana waan garan lahay, Cabdisalaano.
Maya, iyo qudhooda waxaan hubaa hadday yimaadaan inay aada uga heli doonaan.
Laakiin dhimashadu meel kasta way taallaa.
Marka ganacsigu waxaa tii wuxuu ka kooban yahay hodheelka weyn oo aragnay la seexanayey, makhaayadii cuntada.
Maqaayadii cuntada, car washkii, Meeshii banooniga lagu ciyaarayay, hoolalkii oo saddex qaybooda.
Car washkii.
Waad arki doontaa, haddaan ku tusi doonaa dhirtii iyo wixii iyo mataqaanaa meeshii qaybta hoolalka isku yaalin.
Aan soo eegnaba.
Waxaa ku yaala iyo dukaamadii baa ku yaala, spare partskii baa ku yaala. Waa adugu waa badan yihiin.
Dee markaa waa ganacsi dhammaystiran.
Adugu waxunbaa ka dhiman. Markii si loo fiirsho waxaa ka dhiman maaragtay meeshii daawada iyo waxyaalo noocaasaa ka dhiman. Saas weeye, haa. Farmashiigii baan ka wadaa.
Meelahana waa meelihii lagu nasanayey, la fadhiisanayay.
Meelaha meelihii Lagu nasanayay weeye. Qaybtaana gardenka haddaan gelayna, haddaan maqaayadda gelaynana waa adiga.
Oo makhaayaddan gal.
Maqaayadan gelayna. Soo maaha?
Gardenka waataynu aragnay.
Okay, haye. Maqaaxida intay ka bilaabataa masaajidka dumarka waa kana qaybta. Qaybta masaajidka dumarka weeye, qaybtaasna masaajidka ragga weeye. Halkan waad ujeedaa waa geed keliya iyo isi saaran carmo weeye.
Haya haya
Marka ma lahan hadda maanaan ku samaynin, waxaan ku samaynoo kale ma jiraan.
Oo looxii baa Carmadii.
Oo loox keliya unbaa la saaray. Ha, carmadii baa la saaray, sidaa way Aad iyo aad, saasaan isleeyahay.
Si qurux badan bay isu qabsadeen. Dad kale oo kugu dayday intii aad magaalada timi oo qurba joogi ma jiraan oo ganacsi ka sameeyey?
Yar reer Sweden ah oo mar meel isagana sidoo kale sameeyey, ma garanayo hadda inay shaqaysan yihiin kale, ayaa jira. Dukaamo iyo waxbuu kasa sameeyey, waana ka tegey meeshuu ka tegey.
Waay, inta badan dadka qurba joogta, Calow, sidaad ka war hayso, 2-3 sannadood sidaad sheegaysa markay joogaan ayay yidhahaan, "Waar meesha iga kaxee." Dee adu waad la soo jiiftaa.
Maamaayada Swedishka waxay ku yidhaahdaan, mataqaanaa, wayna sida dameerka u madax adkaatid wey.
Haya haya haya
Madax adkahay. Waa go'aan adkahay. Go'aamadayda waxaan ku qaataa inaanan meeshaan aadaana ka soo laaban.
Ilaa aad ka
Ilaa aan ka gaaro meesha. Haddana waan wadaay, waad ii jeedaa, 8 sano waan waday. Howlka shirarkana waan ku tusaya haddii Rabbi idmo.
Hoolkan ma shirarkunba lagu qabtaa mise xafladahana waa lagu qabsadaa?
Ma lahayn hool aroos markii wadanka markii hore ma lahayn, laakiin hoolkan waxaa lagu qabtaa xafladahana waa lagu qabtaa, aroosyadana waa lagu qabtaa. Waxaan isleeyahay wuu daboolay baahida magaalada Bandiiradley. Ma garanayo runtii, ayaga dad badan baan xoogaa xoogaa waan warwareystaa, laakiin waxaan dareensanahay inay aad ugu qanacsan yihiin sida runtii. Taasaan dareensanahay inay ku qanacsan yihiin.
Fursadaha kale ee aad isleedahay waa ka bannaan yihiin magaalada Bandiiradley ee xagga ganacsiga, maadaama aad dadkii ku dhex jirto oo aad aada uga warhayso, maxaa ka mid ah?
Fursado badan baa ka anu sidaan isleeyahay fursado badan baa ka bannaan magaalada Bandiiradley. Mana ahan fursaduhu maqaayad iyo kuma eka iyo hotel.
Haya haya
Dadkaan waxay u badan yihiin horta xoolo dhaqatay u badan yihiin badanaaba xoolaha waxay ku hareereysan yihiin magaalada marka.
Deegaanku xoolo badan buu leeyahay.
Xoolo badan buu leeyahay, aad iyo aad xoolo badan buu leeyahay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Gaarigii mujaahidkaan kuu sheegayay.
Haya haya ee kula soo kifaaxay.
Soomaalidu Haa, ila soo kifaacay. Soomaalidu waxay u yaqaanin baabuurta ad adag, waxay u yaqaanin Cabdibilay u yaqaaneen oo Cabdibiluhu waa midka askaruhu saaran yihiin, moogtahay, sidii la rabo u socdaa. Marka kani waa Cabdibilu, aniga ii noqdo oo kalo. Waa gaarigani waxa weeye.
Waa kaad ka dhiman weyday.
Waa absolutely, waa gaarigan ka dhiman waaye.
Inaad taallo u dhisto weeye markaa.
Waxaan is leeyahay markaan ku dhammeeyo hoteelka qaybta kale ayaan museum ahaan kor baan waxaan saaraya taayiradiisa inta kor u qaado ma ayaan samaynaya. Waad ujeedaayo gudihiisa wadamadiisu ma xiranto. Waa ujeedaa, waa kan sabaradiisii iyo qalabkiisii baa saaran, soo jeedaa siligiisa.
Haya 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 haya.
Gaarigu waa noocaa wey.
Waa gaari shaqo.
Waa gaari shaqo, waxaasoo qalabaha dhex saaranoo maaragtay waad la yaabaysaa maaragtay waxa saaran iyo waxa bir saaran, soo maad arag?
Haya haya haya.
Birta iyo waxa qalab saaran.
Waa la garanaya dee inta steering ku baa banaanba.
Inta
Haya haya.
Banaanaha ya.
Gaarigana waa kula shaqeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Welina wuu shaqaynaya.
Welina waa shaqaynaya.
Welina wuu Ma howlgab muu noqon.
Howlgab muu noqon weli?
Waa hadda iminkaan rabaa inaan kacaysto. Iminka halkaanan xoogaa waxaan ka dareemaynaa hoteelka waa xiraynaa, ujeedaa meeshan dhagaxa kusoo gadanay. Xaggaana waa laga brogaraynaya, xaggaasna waa laga brogaraynaya. Waa kaasa hadda waa la wadaa shaqada, waa la wadaa.
Oo Maxaa dhacay?
Waxba ma dhicina, waxaa la diidayaa go-aan qofka maraya meesha maraya. Ciyaal badan baa jiro, waxaa laga yaabaa inay hoteelka dadka jiifa ay khashkhashaan.
Haya haya haya.
Waxyaalahaasoo dhan baa diidaynaa, intana waa laga jaraya, xaggana waa laga jaraya, insha Allah.
War wanaagsan wey. Cali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Cabdisalaam.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya.
Sidoo kale aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan ku faraxsanaya maanta ii timid magaalada Bandiiradley igu soo booqatay.
Khayr wey. Mahadsanid, mahadsanid. Mahadsanid, mahadsanid.
Aad iyo aad.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.